Weerarka iyo weerar celiska ay isku qaadeen Xisbullah iyo Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin haynaa. Haddaba, ma dhabba Israa'iil inay ka hortagtay weerar ballaaran oo Xisbullah la beegsan lahayd xarumo muhiim ah oo ay ka mid tahay xarunta sirdoonka Israa'iil ee Mossad iyo goobo kale oo xasaasiya? Xisbullah maxay ka tiri weerarkan oo ay shaacisay in in ka badan 500 oo gantaal ay ku garaacday Israa'iil? Waxaa la sugayaa goor dhaweyto inuu hadlo hogaamiyaha Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa kulankii golaha wasiirada Israa'iil ay yeelan lahaayeen maanta oo gebi ahaanba la baajiyey sababo xaalad ammaan. Israa'iiliyiinta oo safaf dhaadheer ugu jira dukaamada laga dukaamaysto, waxaana la joojiyey xafladihii iyo goobihii tamashlaha ee xeebaha loo tegi jiray. Maraykanka oo ka hadlay weerarkan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka Gaza, dagaalka maanta waxa uu galay maalintii 324aad. Ciidanka Israa'iil ayaa goordhaweyta isaga baxay qaybo ka mida Daara Balax kadib markii halkaasi ay kala kulmeen iska caabin xooggan. Askar badan laga dilay, kuwa waa laga dhaawacay, gawaarina waa laga gubay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ugu yaraan 10 dayuuradood oo gebi ahaanba joojiyey safarkii maanta ay ku tegi lahaayeen Israa'iil. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wararka degdeg ah ee arrimahani ku aadan ee soo dhaca ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda ka dhex aloosan Israa'iil iyo weliba Xisbullah, iyadoo labada dhinac saakii ay isweydaarsadeen duqimo aad u culus. Militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya inay ka hortageen weerar ballaaran oo Xisbullah ay ku soo qaadi lahayd goobo xasaasiya. Inta aanan idiin soo gudbin wararkaasi iyo goobahaasi, waxaynu ka hormaraynaa dhanka Xisbullah ilaa hadda waxa aynu ka hayno iyo sida ay arrintani ku bilaabatay. Haddaba Xisbullah ayaa waxaa la sheegayaa in ilaa 300 oo gantaal in ka badan ay ku garaaceen waqooyiga Israa'iil iyo deegaano kale oo ku teedsan xadka Lubnaan. Xisbullah ayaa sheegtay in weerarkan uu ahaa mid aargosia oo ku aadan dilkii loo geystay Fu'aad Shukr, waxaana ay sheegeen in dhulalka Falastiiniinta ee la haysto nidaamka Sahayuuniyadda ee ka taliya la sheegay in weerarkaasi uu u ahaa mid loogu talagalay in lagu duqeeyo goobaha. Waxay sheegeen in ay burburiyeen dhowr saldhig oo ciidanka Israa'iil ay lahaayeen iyo weliba sidoo kale nidaamka difaaca Iron Domeka loo yaqaan oo ku yaala dhanka waqooyiga Israa'iil. 320 gantaal iyo diyaaradaha droneska iskugu jira ayaa weerarkan loo adeegsaday, iyadoo Xisbullah ay sheegtay in 11 dhufayso military iyo xarumo military lagu duqeeyey. Qaarkood waxay ku yaalaan dhulka buuraleyda Golan ee Israa'iil ay ka haysato Syria. Haddaba sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Israa'iil dhankeeda inay sheeganayso in 100 diyaaradahooda dagaalka ay ka qayb qaateen weeraro lala beegsaday ilaa iyo 200 oo goobood oo ku yaala gudaha Lubnaan. Waxaana la sheegayaa, sida raadiyaha militariga Israa'iil oo kasoo xigtay khubro dhanka militariga iyo saraakiil militari oo Israa'iiliyiin ah, oo sheegaya in weerarkaasi lagu burburiyey boqolaal gantaalada iyo weliba goobaha hubka lagu kaydiya ee Xisbullah, iyadoo la sheegay in weerarkaasi uu socday ku dhowaad saacad. Waxaana warku intaasi ku daraya in daqiiqada gudahood looga hortegay weerarkaasi oo haddii uu dhici lahaa Israa'iil khasaaro weyn oo soo gaari lahaa.